بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dowrada magaceedu waa addowratu alfiqhiyatu asanawiya, dowrada fiqiga ee sanadlaha ah. Sanadkan waxay ahayd sanadkii afaraad. Sida caadadu ay ahaydna, muddada dowradu waa muddo bil ah, waa 4 asbuuc. Xaqiiqatanna waa 20 cishe oo keliya, 20 beri oo keliya weeyaan, oo ka soo bilaabatay 19-kii Shacbaan ilaa 14-ka Ramadaan. Asbuucii shanta maalmood baa la dhiganayay, maalin walbana afar dersi ama saddex dersi ayaa la qaadanayay. Dowrada nidaamka loogu talagalay wuxuu ahaa in lagu sugo laba kitaab oo fiqiga Shaaficiga ah. Waa kitaabka la yidhaahdo Minhaaju Taalibiin liimaam Nawawi raximahullah, iyo mukhtasarkiisa la yidhaahdo Manhaju Tulaab lishaykh alislaami Zakariya Alansaari raximahullah. Marka labada kitaab midba mar baa la dhigan jiray oo muddada lagu dhammayn jiray. Maadaama Manhaju Tulaabka hore loo dhigtay, dhowr jeerna meelo kale lagu akhriyey, ayaa sanadkan waxaan dhiganay Sharxulmanhaj, Manhaju Tulaab sharaxiisa, oo isla musanifka matnigu uu leeyahay, Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, ee la yidhaahdo Fatxulwahaab bisharxi Manhaji Tulaab. Waxaan dhiganay waa rubciisa koowaad ee rubculcibaadaat. Rubca koowaad iyo matniga ayaa isu dhow xajmi ahaan. Rubca koowaad sharaxiisa iyo kitaabka oo dhan matnigiisabaa isu dhow, oo intii matniga oo dhan lagu akhriyey ayaa rubca koowaad lagu akhriyey. Matniga wuxuu noqday duruustiisu sanadkii hore 66 dersi. Rubaca koowaad sharaxiisa duruusta ahna waxay noqotay 62 dersi, way isu dhow yihiin. In la aqriyo kitaabka sharaxiisa ahamiyad gaara ayay leedahay, oo qofku fiqhiga inuu dhumucdiisa u dhaco ama gudihiisa uu u gudbo iyo qaybta ugu muhiimsan matniga oo keliya kama helo. Matniga waxaa ku yaalla waa cilmi loo baahan yahay oo asaaskii ah, oo tasawurkii masaa'isha asaas u ah, laakiin masaa'isha qofku uu tasawuray adiladeeda iyo tafaasiisheeda iyo tacliilka ay leedahay iyo waxyaalaha la xiriira wuxuu qofku ugu tegayaa waa sharax. Marka sharaxa in la dhigto hadda aad bay munaasib ugu ahayd dadkii iyagu matniga soo dhigtay, wayna dareemayeen saan rajaynayo. Qofku markii matniga uu dhigto kadibna sharaxiisii uu dhigto, aad buu uga faa'iidayaa oo uu ula qabsanayaa, wuxuuna dareemayaa isdhammaystir fiqhi ah iyo fiqiga culumtiisa kala duwan. Maxaa yeele sharaxa ma aha masalada taswiirkeedii oo la faahfaahinayo oo keliya, ee waxaa la socota masalo walba daliilkeeda in la sheego min alkitaabi waasunnati walijmaaci walqiyaasi walistisxaab in la sheego. Sidoo kale waxaa la socota qawaacidda usuuliga ah ee ta'hiirka ku leh istidlaalka adilada la sheegay, iyadana in la baraarujiyo. Sidoo kale alqawaacid alfiqhiya in badan oo ka mida iyadana in la tilmaamo, nadaa'irta iyo furuuqda fiqiga ah wax ka mida in la tilmaamo, masaa-ishu siday isu leeyihiin ama masaa'il loo malayn karo inay isku mid yihiin waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin in la isku baraarujiyo, iyo bacdu almasaa'il oo mushkilaad ah fi lmadhab, tarjiixooda ishkaal uu ku jiro ama taswiirkooda ishkaal uu ku jiro, ardayga in si sahlan loogu baraarujiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ka faa'iidnay sharaxan Fatxulwahaab lishaykh alislaam Zakariya Alansaari raximahullah. Dowradu 20-ka maalmood ay socotay, maalinkii koowaad waxaa lagu bilaabay kitaab usuuli ah. Sanadihii hore muqadimaad madhabka iyo dhigashadiisa iyo sheekha kitaabka la dhiganayo qoray iyo kitaabka la dhiganayo laftirkiisa macluumaad la xiriir ayaan ku bilaaban jirnay. Marka Manhaju Tulaab, maadaama horey dhowr jeer loo soo dhigtay wixii la xiriira muqadimaadkiisa, Iyo madhabka qaabka loo dhigto iyo maraaxisha uu leeyahay horey baa loo soo qaatay. Maadaama hadda la dhiganayo kitaab istidlaal ku dhisan oo adiladii lala tacaamulayo, waxaa muhiim noqotay muqadima usuuliya in la hormariyo. Sidaa daraaddeed marka waxaan ku bilownay muqadimatu Alkaafi fi usuuli Shaafici, kitaab la yidhahdo Alkaafi fi lfiqhi, oo uu iska leeyahay imaam ka mid ah a'immada Shaaficiyada ee la yidhahdo Maxmuud Alkhorismi, oo ah ardaygii Alimaam Albagawi. Kitaabkaasi makhtuud weeye. Muqadimadiisa waan la soo baxnay ayaan dhigannay. Muqadimada waxaa ku jiray madhabka Alimaamu Shaafici qofka raba inuu dhigto waxyaalaha uu u baahan yahay ee asaasiyaadka ah, haddii ay tahay tarjamadii iyo siiradii imaamka qayb ka mid ah, iyo haddii ay tahay fadliga cilmiga iyo fiqhiga, iyo haddii ay tahay aadaabu alcaalim walmutacalim qayb ka mid ah, iyo sidoo kale usuusha Alimaamu Shaafici madhabkiisu uu ku dhisan yahay ee imaamku uu qabo, iyo sidoo kale usuusha Alimaamu Shaafici uusan qabin oo isagu masaa-isha uusan ku dhisin, iyo sidoo kale wixii la xiriira alijtihaad waltaqliid. Waxyaalahaasoo dhan baa sheekhu muqadimada uga hadlay, oo iyadana hordhac muhiima iyo asaas muhiima noo ahayd. Dowladda hadafkeedu wuxuu ahaa in fiqhiga islaamiga ah, khaasatan fiqhiga Alimaam Ashaafici ee ah madhabka ee laga haysto waddankeennan Soomaaliya, in dadku ay si fiican u fahmaan. Maxaa yeelay shariicada ha lagu dhaqmo, ha la isku maamulo, ha la dhaqan geliyo, waa arrin muttafaq calayhi ah oo la wada garanayo. Laakiin wixii haddii aan si faahfaahsan loo baran oo nolosha sida shariicadu ay uga hadashay aan si fiican loo fahmin, sharcigii in la dhaqan geliyaa ma suurtagelayso. Fiqhiga islaamiga ahna miisadiisu waxa weeyaan nusuusta sharciga ah iyo waaqica ummadda ama muslimiinta ayuu iswaafajinaya. Oo mowduuca uu ka hadlay ayaaba wuxuu yahay afcaalu lmukalafiin, dadka mukalafka ah waxyaalaha ay samaynayaan, axkaamta sharciga ah oo ay yeelanayso. Marka qofku waxa inuu sameeyo xukunkaas bay leedahay, waxaa kale inuu sameeyo xukunkaas bay leedahay. Intaas wey waxa uu ka hadlayo. Afcaashii bani aadamku maadaama ay fara badan tahay ayaa la kala qaybiyey. Qayb la xiriirta cibaadaadka qofku uu samaynayo, salaadiisa iyo soonkiisa iyo sakadiisa iyo xajkiisa iyo wixii raacsan, iyo wixii la xiriira dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo hantida, mucaamalaadkii maaliga ahaa, iyo qayb la xiriirta arrimaha qoyska iyo guurka iyo wixii la xiriira, iyo qaybta u dambaysa oo ah jinaayaadka, dadku waxyaalaha ay isu geystaan ee dhibaatooyin ah, iyo garsoorka iyo wixii ku saabsan. Fiqiga markaa qofku uu fahmo ayuu awood u yeelan karaa shareicada islaamka inuu dhaqan geliyo. Laakiin qofku haddaanu fahamsanayn waxa uu samaynayo, axkaamta ay leeyihiin, xalaal iyo xaaraan waxa ay yihiin, sharciga inuu dhaqan geliya ma suurtagelayso. Sidaa daraaddeed bay culammadu yidhaahdeen talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Markuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam cilmiga in la dalbo waa arrin waajib ku ah qof kastoo muslim ah, waxaa loola jeedaa waxa marka uu samaynayo cilmiga ku saabsan. Arrin walba marka uu rabo inuu galo waxaa waajib ku ah cilmigeeda inuu yeesho. Qofkii dahaaro ayuu u baahan yahay, salaad buu u baahan yahay, soom buu u baahan yahay, cilmigooda waa inuu leeyahay. Sidoo kale ganacsi iyo guur iyo howlaha kale u baahdo waa inuu cilmigeeda yeesho. Dowladda marka hadafkeedu waxa weeyaan fiqhigii islaamiga ahaa, fiqhigii Alimaamu Shaafici, in si fiican loo barto, iyadoo markaa lagu gaarayo in shariicada islaamka la dhaqangeliyo. Fawaa'idda dowladda laga faa'iidayana hadafka waa laga fahmi karaa. Sidoo kale qofku inuu helo xasiila cilmiya fii mudda wajiiza, xasiilo cilmi ah ee masaa'il cilmi oo fara badan, cilmi fara badan inuu ku qaato muddo kooban, oo qofka aqoonta ule wuu dareemi karaa. Marka la yidhahdo manhaju tulaab ama minhaaju taalibiin ama rubaca manhaju tulaab sharaxiisa oo yacni 360 safxo meelaha ah taqriiban, marka la yidhahdo 20 maalmood ama ka yar baa lagu dhiganaya, waa cilmi aad u fara badan.
Muddada in lagu dhigto marka waxay qofka siinaysaa inuu himma caaliya u yeesho cilmigii, oo nafsadiisa uu ku tijaabiyo in waqti fara badan cilmiga uu ku bixin karo. Wuxuu kaloo ka faa'iidayaa cilmiga qofka inuu u sabro, oo sida macruufka cilmigu waqti badan haddii aadan siin wax badan ka gaari maysa. Waxaa kelimada macruufka ay tahay: acti alcilma kullaka yuctika bacdahu. Cilmiga markaad juhdigaaga oo dhan iyo maskaxdaada iyo waqtigaaga aad isugu geyso ayaad qayb ka mida helaysaa. Laakiin cilmigu ma aqbali karo cala alhaamish inuu noqdo, ee qofka howlihiisaa kale isagoo waqtiga inta badan siiyey, inta yaree soo harta ee haraadiga ah, saacadun ka mida maalintii iyo wax la mida, iyadoo khayr ay tahay mar walba, laakiin qofku inuu darajo sare cilmigii ka gaaro taasi ku imaan mayso. Dowladan marka qofku subaxdii buu u imaanayaa, ilaa casirkii inuu joogo buu ku talagelayaa. Duruus fara badan oo isdaba jooga, dersi walbana wuxuu lahaa muraajaca, waqti ka dambeeya oo lagu muraajaceeyo, ardadu ay ku ceshadaan. Wuxuu lahaa duruus walba waxay lahayd maalin walba wixii ishkaalaada ee duruusta la qaatay ku jirta in la isweydiiyo oo la isla xalliyo. Taa marka waxay keenaysaa ardayga inuu himmad u yeesho, han sare inuu u yeesho cilmiga sharciga guud ahaan, khaasatan fiqhiga alimaamu Shaafici inuu u yeesho himma, in uu dareemo inuu baran karo fiqigii iyo ahamiyadda fiqigu uu leeyahay iyo qaabka culummadu fiqiga ay u baran jireen wax un ka mida isaguna hadda inuu la yimaado. Waxyaalahaas oo dhan baa ka mid waxyaalaha dowladdan laga faa'iidayo. Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo tawfiiqdiisa ayaana aan ku helnay muddada kooban in kitaabka aan ku dhiganno. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda insha Allahu tacaala kitaabku inuu noo dhammaystirmi doono. Oo hadda sanadkan waxaan fahamnay rubculcibaadaat oo kii ugu weynaa ah uguna muhiimsanaa, muddada kooban weliba duruustaa kooban marka lagu dhigtay, saddexda rubac ee dhiman 2 sano ugu badnaan in lagu dhiga karo. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa 2 sano oo soo socota haddii Ilaahay na gaarsiiyo in kitaabka sharaxa oo sidaa noogu dhammaan doono. Allah ayaan weydiisanaynaa cilmi naafica inuu nooga dhigo, adduun iyo aakhira uu nagu anfaco. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.